Kulan lagu dhiirigelinayo arday Soomaaliyeed oo ka qalinjibisay mid ka mid ah jaamacadaha dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta dalkaasi Uganda. Waxaa warbixinta warkaasi noo eegaya Cabdinaasir Axmed Daacad.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU Kampala University ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay in ka badan 300 oo arday Soomaali ah oo qayb ka ah 3000 oo arday oo u kala dhashay wadamo kala duwan, kuwaasoo sanadkan ka qalinjibiyey jaamacadda KU ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Mas-uuliyiin ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, waalidiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo boqolaal marti sharaf ayaa ka qayb galay kulankan oo qabsoomidiisa si weyn looga shaqeeyey. Cabdixakiin Maxamed oo ku hadlay afka ardayda gaartay guusha waxbarasho ayaa uga mahadceliyey guddoonka ardayda jaamacadda KU dadaalka uu ku bixiyey dhiirigelintooda.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaha jaamacadda Kampala University, Mr Cabdiwaaxid. Waan leeyahay, saaxiib, waxaad na soo gaarsiisay habeen farxadeed, waad ku mahadsan tahay. Aniga oo ku hadlaya magaca ardayda qalin jebinaysa, waxaan odhan karaa waxaanu gaarnay mid ka mida riyooyinkeygii aanu 3 sano ka hor ku riyoonay.
Cabdicasiis Sanweyne iyo Faadumo Maxamed oo ka mid ah waalidiintii ka qayb galay munaasabadan ayaa si isku mid ula dardaarmay qalinjibiyaashii guud ahaan ardayda, kuna booriyey inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan.
Nin odayoo duqoobay ayaa maalin dad la dardaarmayo wuxuu yidhi: "Dhallinyaronimo haddaad ii soo noqon lahayd, waxaan kaaga sheekayn lahaa dhibaataday waayeelnimo igu samaysay. Haddaydan maanta qalinka iyo buugga aad ku foorartaan, aad ruwaayaddii maadays ka dhigtaan, maalintaad anigay soo gaadhaan baad ka sheekayn doontaan." Muhiimaddu waxay tahay, annaga nasiibkayagii maalintaanu jaamacad u fadhiisan lahayn kabtaa birataabaa dhacday, nin walba riddaa ka baxo.
Weliyaan wadankii qofkii ku naqanayo waa kaas, insha Allah Ilaahay garabkiisa galo. Kii wadanka joogayana inuu ka faa'iidaysto intuu joogo, inuu yani master sii dhammaystiro oo waqtigiisa iska dhuminin. Annagaa waqtigeena naga dhumay, idinkana waqtigiina iska dhuminina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anaga waxaa waqtigaa waxaa noogu dhumay waxbarasho ma helin. Annagaa waqtigaan rabnay inaan waxbarashano aan barano, dagaalaa nagu qabsaday, xabadaa dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse idinka hadda fursadaa haysatiin oo waalid idinku juhdi idin siinayo oo qarashkiisa idinku bixiyey, waqtigiisa idinku bixiyey, idin daalay, idin rafaadaysaa, idinka maanta meeshaan maqaamkan kusoo taagnaataan.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdiwaaxid Cali Bootaan, oo gabagabada munaasabadda dhiirigelinta ka hadlay ayaa hambalyo kadib si qoto dheer uga hadlay caqabadaha waxbarasho ee qurbaha iyo sidoo kale dadaalka ururkiisa.
Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladiina qalinjibinta. Runtii sanadkii hore ardaydii qalinjibisay ee caawo kale sidaanan ku sagootinayna halkani, maantay tirada ka joogta Kambaale aaday u yar tahay. Magaalo kasta ee gaartayna runtii waxaa gaaray Kampala University family. Xaqiiqdii aada iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku faraxsanahay. Kasoo qaybgalayaasha ardayda weli dhiganaya jaamacadda Kampala University, idinkana aadaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad nagala soo qayb gasheen farxadda iyo runtii soo dhaweynta kadib. Hal mid baan idinla wadaagayaa oo dardaaran ah. Jaamacaddii waa dhammayseen, Kampala University. Waxaan odhan karaa runtii jaamacadaha waddankani ku yaal jaamacadaha ugu adag waaye xilliga la qalin jibinayo, sidaad ka warqabtaan. Kuleelka jaamacaddu iyo waxbarashadu siday u adkeyd KU sanadihii dambe ayay taa ka markhaati kacayda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad meeshii aad marsiineyseen waxbarashadii inaad kasii wadaan, meesha aad hadda maraysaanna Ilaahay ha idinkaga dhigay midaad ku anfacdaan.
Uganda oo ka mid ah wadamada ugu badan ee wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha waxbarasho u soo aada ayaa sanad walba waxaa ka qalinjibiya boqolaal arday ah, kuwaasi oo qaarkood xilligan kaalin muhiima ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.